Ama sidaad u aragtaa taa iyada?
Ilaa adeer gacaliyow, taa marka dee la arkaa laga faalloon karaa, laakiin iminka uma socotaanba inaa balaynba u diyaarisaan. Waxaa ka jeclaateen inaa Xaashi iyo Xirsi iyo Kaahin dhex orodaan ayaa ka jeclaateen arrintaa, laakiin maalintaa soo diyaarisaan.
Ay Habar Jecla Wadataba waanu garan lahanay, yay Habar Jecla wadataa saddexdooda?
Habar Jeclaa, Habar Jeclo cidba ma wadatee, saddexdii xusbi qaran ee waddanku lahaa bay gacanta ku haysaayo, geeloodaa dhalo, jabanay u fadhidaa, jabani ayay u fadhidaa. Anigu run baan idiin sheegay.
Baryo Ilaahay.
Anigu run baan idiin sheegay.
Habar Jeclo ciday wadato Hore u caddayso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Wala minakaa muud galdhe inankaa uu ka casiyey. Markaa nimayo, waxaan idiin sheegaya, totalis baa annaga Sacad Muuse, Ciise Muuse ka cararaya uu noo muuqda, de Siciid Garxajiska Daawuud ka cararayana wuu noo muuqda. Dantu waxay ku kalifaysaa markaa inay Xirsi iyo Xaashi iyo Hindho xordaan. Waa geb soco, walaalkaa u diyaari, dhigad baanu kugu dhufanaynaa, walaalkaa orod meel u doon baanu ku leenahay.
Waaweyn bana dar mobilo labaad oo wada haystaan, update programka la soo degi kartaa, wax weyn maaha, wax been anigu aan sheegayna maaha. Eeg, markaa inaad haddaba waxaan fahansiinayaa uun Inaadeer horta yar sugde.
Soo koobaya 3 baad waqti haysataa.
Ikeen goodow, hadalka ikeen.
Waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya.
Inaadeer yar sugde waayo, waan ku siinaya garaad Suldaan, Suldaan waan ku siinaya.
Sharax waaye, sharax.
Inaadeer markaa inaadeer yar sugaaye. Eeg, markaa halkaa ururadii baa dub u furmaya, Cabdiraxmaan oo saaran baa ururadii dub ugu furmaya, halkaa aqal baa ku dumaya saddexdaba. Maxaa ku xiiqaysan marka?
Ma dhamaysay?
Dee haddii kalena dee inoo
Waad mahadsantay.
Jacburuskeeni kale inoo wada haddii kalena.
Horta malaha dee anigaa lahaa baan filaya u kaadiyay, bal hadda waay muskay gala.
Way.
Ilaa mar hadal buu leeyahay. Wani horta anugu sheekooyinkan madhalayska ee aan doodan jaban ee aynu ku daalay ee ah waxa weeye saddex xusbi
Su'aal baa islahaa garaad weydiiya, ku soco, waa caadiye, ku soco.
Waa bal anu sheekooyinka maaragtay khiyaaliga ah ee xusbiyaha halkan fadhiya iyo reer jiribaa waxa weeye ilmaadeeraba halkan waxa weeye mashar war sheekadaas waa too jiib weeye, wax la falanqeyna maa waxaas. Gudoomiyadda gudoomiye musharaxii baa la kala garan lahay. Shalay Maxamed Kaahinta Habar Jeclo musharaxna nin Habar Walaba aha. Shalay dee Xirsi gudoomiyaha, nin Garxays baa musharax ka ahaa. Gudoomiyadda musharax, gudoomiye xusbiga miyaa la kala garanaya musharax? Baad u fiirso, gudoomiyey siyaasadda meel kama soo galo, waa xusbi, waa local wey. Gudoomiye meel laguma gaadho. Musharaxnimada qaabka loo doortana waa taqaanaa, gudoomiye qaabka ku yimaado xusbigana waa taqaanaa. Ma fahantay soo ma? Musharaxnimada halkaa inoo dhiga. Xusbiyadan iyo arrimahan waxa falanqayn kara ee ka hadli kara waa Garxajis iyo Habar Jeclo wey. Madaxweynuhu laba jeer sharaxo, Axmed Siraay laba jeer buu musharax ahaa, Muuse Bixi laba jeer buu musharax ahaa. Ladoo fiirso, two times Axmed Siraay, two times musharaxa Kulmiye, Muuse Bixina two times buu musharaxa, Daahir Riyaale laba jeer buu musharaxa, xusbigooda buu loola jiray. Wadanina waa two times in musharax noqdo, ama ha dhaco ama ha soo baxo, waa dastuuriyin. Taas waa qodob. Taa ka soo gudub. Yaa haddaba dhinaca kale musharaxa si kaleba u dhigay, yaa tartamaya? Garxaaj sida Habar Jeclaa tartamaysa. Annaga Subeer Wal baana la yidhahdaa, annagoo reera baanu codaynayna, anaan xusbi iyo shiiqooyinka iyo arrimaha codka lagu kala baxayaan. Anaa ka Iiraana halkan, ka Garxaysna aanu gacanta igu jiraa, ka Habar Jeclana aanu gacanta igu jiraa, anaa ka Iiraana. Soo Iiraan khaati lagama taagna, halkaasu madaafiic way rakiban, madfacaygu kuu ku dhacaya isaga yaqaan. Garxaysna waa igu khasbay inuu dhiil halkaa la yimaado, yidhahdo waa idinkoo reera, annaga reer ahaan ugu coday, annaguna hadhow aanu idin codayn. Habar Jecla way ku khasbantay intay yimaadaan inay yidhahdaan Habar Walay reer ahaan ugu coday, annaguna hadhow baanu idin codayn. Horta ka loo imanaya loo socdaa waa aniga, siyaasaddu aniga igu xidhantay, waa political monopoly market baan ku jiraa, bartaasaan fadhiya, waan yurura. Bal haddoo fiirso, haddii xafiilta keeni siyaasadda iyo xaafadda laga hadlayana, Ilaahay baana dilaya. Habar Jeclaa lugta jiidinaa sadka maanta. Ceel Afweyn baa gantaalkii Iiraan ku maqay ee Subeerow xaggaasuu ku maqay. Markaa qoladiina Garxisow, idinku ha iska tumbaraacina, horta ictiraafyada nooga sheekeeya iyo waqtiga doorashada. Musharaxnimadiinu waa dastuuriyan oo taalkaa taalle. Waxaad ka sheekeynaysaa xusbiyadani adeer waxa weeye ictiraafyada nooga sheekeeya. Greek baa imika yimid soo maha, Dominican Republic iyo nooga sheekeeya, iyo kuwa systemka iyo tuumbada kusoo jira ictiraafkii ka sheekeeya. Musharaxnimada dastuuri weeyaan, cirana ka tegi maaye. Dad dhiman baynu noo xanuunsanaya, xaqiiqda iyo iyaynaan ka gudbin. Idinku ictiraafka nooga sheekeeya. Qoladan kale ee tolka iyo Habar Jecla waxaan leeyahay ka sheekeeya dee idinkuna mucaaridnimadii ila faataxa laguma yimaadee maxaad mudka.
Abti iga bax haddaba.
Adhameeyo, adhameeyo, adhameeyo. Idinkuna
Aan meel wacan dhigay.
Kursiga sidaad ku helaysaa nooga sheekeey, guddoomiyayaal jibiyaa nooga sheekeey. Waa bal kan naga tuurde, waaba naga tuurada kan waala. War dadka waal miyaa rabadaantiina miyaa sagcaddaa laga soo daraya? Marka waxa weeye, annagu dushaanu idinka daawanaynaa, falanqeeyaal baanu ka nahay, go'aamiyaasha siyaasaddaanu nahay, halkaasaanu iska fadhinaa. Bal labadiinni qoraan isku kii dhegaysanaya, bal jeegaantii berigii dhood nooga warrama halkay ku dambaysay. Waxaad nooga warrantaan sidaa isku mucaaradaysaan, ma wada muxaafid baa tihiin? Xusbiyadu 10 sano kadib waa furmayaan, laakiin qaabkay u furmayaan cidda furaysa anaa go'aaminaya. Haddii aan Habar Jecla keenana, Habar Jeclo baa furi doonta. Haddii Garxajisii joogan, Garxajis baa furi doonta.
Meel ku qoro garaadow Hadalladaa meel ku qoro.
Marka annaga wax caqli gala inta faanka reeraha iyo siyaasadda madhaliiskaa ka baxdaan, jid iyo jaha siyaasadeed oo xaqiiqa oo practically ah aynu wada falanqeyno. Annagu falanqeyntu baanu leenahay, laakiin mucaaradka iyo muxaafidko dee ku socda, annagu mucaaradda manini.
Waad ka baxdaan filayaa. Warnimayo waa idin salaamayaa mar kale, rag iyo dumarba. Anigu totalisba markaa daaqadaha soo fulayo, meeg baa la qaadanayaa iyo hebelow 10 qaado iyo waxaa uma imaado iyo hebel u jawaabtoona. Waxaan se sii daayaa fekerkaygaan ka hadlaa iyo fekerka markaa meesha igala gudboon, waxa ka socda, wixii igala gudboon, muxuu yahay waxa igala gudboon. Niyo waxaan idiin sheegayaa, saddexdii xusbi qaran saddex nin oo ilmaadeerahoo Maxamed Ciise la siman baa gacanta ku haya. Waa saddexdii shahaadiye. Xusbiyada la furayo iyo waxaasi waa 10 sane kadib. Cawdi billaah, anigu waxaa saddexdii xusbi qaran waxaa shahaadadoodii haysta saddex nin oo isku jufa ah. Abubakar Jibriil baa laheda, Maxamed Ciise la siman yihi. Intaa marka halkaa laga tago, saddexdaa guddoomiye waa musharixiin. Madaxweyne Ciro hadduu ugu bato wuxuu ku darsanayaa 2 sannadood. Waa wax la hubo weeye, xaqiiqa, waa qodob saxa oo jira. Somaliland dadkeenu siday u dhisan yihiin oo u samaysan yihiin dadkani waxa weeye, sanadkii u horreeyey bay Ciro soo kala taagan yihiin ummaddii, jig ummaddii isku yihiin. Iska shanta sano suu ku dhammaysanayaa baa la isweydiinayaa. Waa qodob. Dadkii xabsiyada ayay ka buuxaan, wax alle waxay ku xidhan yihiin sanadkaa u horreeyey lama yaqaano. Hadda inaa ogtihiin mooyaane, waddamada Yurubta intii badnayd Cabdiraxmaan dacwad baa ka taalla ah dagaalkii Awdal ka dhacay iyo dadkii ku dhintay iyo intii dhaawacantay iyo dadka xabsiyada ka buuxee saxaafadda weliba u badan ayaa dacwadoodii Ingiriiska xitaa safarkiisii kaasaa baajiyey oo la yidhi dacwad baa kuu taalla halkan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkeennu dhaqan uma laha ama ma ayidaan qofkii intaasoo sano soo hortaagnaa inuu haddana soo noqdo, ma aqbalaan. Cod waaliya bay ku garaacaanoo waa dhaqan isaga yaalla. Adigu sanadkii u horreeyay la yaaban yihiin, ka warran haddaad tidhaaho shan kalaa la soo celinaya? Cidda soo celinaysa halkay joogtaa? Dadku ma dad xanuunsanaya? Halkay joogaan? Ee sanadkii u horreeyay isla yaabsan yihiin. Inta aan halkaa kaga tago, nimayow, reerkan Habar Jecla la yidhaahdo ee Ilaahay iga dhaliyey, geeloodu waa dhala. Siduu u dhalay horaan idinku sheego, waxaan ku saddexdii xusbi qaran bay gacanta ku hayaan iyagoo jilib yara. Xaaladdu markay halkaa marayso, hore waxaan idinku yidhi qof walba maalintii saddexdaasi isa soo taagaan kii aad jeclaataa daba cararaysa. Saddexdaa kii aad jeceshahay ayaa daba ordaysa. Ayaan hore waxaan idinku yidhi, waryaale, annagu jabbanaanu qaadanaynaaye marka doorashada loo dareeree, mid walowba kaa doonto daba orod. Hebel waa ka kaasii daba ordaya, heblaayo waa ta kaa daba carartay, waa kaa saasun baanu idiin eegaynaa. Kii soo baxee saddex cod ku dheeraada kuwa kale ayuunbaa madaxweynaha. Taasi waa bartaa madaxweynea soo noqonaya iyo waa loo coda waka waxa dadkani waxaas waxay ka suurowda maaha. Sanadkii u horreeyey soo kala taagan yihiin. Qodobkaan waxaan leeyahay, walaaladiin ha ka dhuumaninaas Ciise Muuse, ordoo u taga, meel la baadi doona, kaalkay mustaqbalka ka tartami lahaayeen la raadiya, halkuu doono ha noqdo, fadhiga ka kaca, ha ku soo dhuumanina meelahan iyo ciraha ku meeraysanina. Kuuma taalla inaad halkan ku meeraysataa. Qolada Siciid Garxajisna horaan u tilmaamay, waxaan ku idhi annagu waxaan idiin aragnaa wax kastoo aad shubaysaan inaa walaaladiin Daawud Garxajis ka dhuumanaysaan. Ayaanu dadaa ka dhuuman kartaana ma nihinoo meeshan annagaa reer ka bunan Israa'iila oo indhaa ku hayno, xukunno oo maamullo oo kii la keenayo keeno, ciddii buur laga soo rogayo ka soo rogno oo wadwadno oo Awdal dejinayno oo hawlahan annagaa ka shaqayno, waxaan shaqada yadata mayo. Marka waxaan idiin sheegaya, ninka Sacad Muuse walaalkaa ha ka dhuuman Ciise Muuse waa ku sugaya. Ninka Siciid Garxajis ama inanta Siciid Garxajis iyo walaalkaa Daawud waa ku sugaya. Annaga geel iyagu waa dhalee, hana dhex hordin.
Ha nagu soo dhuumanin. Waxba Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin ha leefleefina. Geeloodaa dhalayoo kii soo baxaaba waa iyaga. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa.
Sheegaan u doonno ka waran aanu kula shiraakowno.
Dee halkaa uga helaysaan, halkaad uga helayso kac baadi doon, maadaa uba socda, leefleef kalaad u socotaa iyo inaad ka dhuumataad u socotaa, maadaa uba socda.
Haddaan Xirsi dhisno ama ina Xaashi ama sidaad u aragta taa iyada?
Ilaa adeer gacaliyow, taa marka dee la arkaa laga faalloon karaa, laakiin iminka uma socotaanba inaa balaynba u diyaarisaan. Waxaa ka jeclaateen inaa Xaashi iyo Xirsi iyo Kaahin dhex orodaan ayaa ka jeclaateen arrintaa, laakiin maalintaa soo diyaarisaan.
Ay Habar Jecla Wadataba waanu garan laanay, yey Habar Jecla wadataa saddexdooda?
Habar Jeclaa, Habar Jeclo cidba ma wadatee, saddexdii xusbi qaran ee waddanku lahaabay gacanta ku haysaayo. Geeloodaa dhalo, jabanay u fadhidaa, jabani ayay u fadhidaa. Anigu run baan idiin sheegay.
Baryo Ilaahay.
Anigu run baan idiin sheegay.
Habar Jecel cidday wadato Hore u caddeyso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Wala minakaa muud galdhe inankaa uu ka casiyey. Markaa nimayo, waxaan idiin sheegayaa, totalis baa annaga Sacad Muuse, Ciise Muuse ka cararaya uu noo muuqda, de Siciid Garxajiska Daawuud ka cararayaana wuu noo muuqda. Dantu waxay ku kalifaysaa markaa inay Xirsi iyo Xaashi iyo Hindho xordaan. Waa gab soco, walaalkaa u diyaari. Dhigad baanu kugu dhufanaynaa walaalkaa, orod meel u doon baanu ku leenahay, kaal shalay kugu dhig baxay. Waayo falaqa kaagama baahna kuwa iyagu way u garaacantoo way qayilayaanoo waxay sugayaan doorashada inta la gaadhayo. Marka waxaan idin leeyahay, arrimayow, hadal caatawaaliid.
Way niyo dad baa qaba, Garaadow, shantan mooyaane hadda 3 sano iyo badh in ka badan u hadheen ee madaxweynahan hadda jooga. Dad baa qaba shanta dambe in Ciro la dooranayo, sida Subeer Awal oo kale, ninka arag weerar iyo niman badan oo aan arkay. Ma maqli karo aslanba. Habar Jeclo inaanu cod siina bay taagan yihiin.
Waay.
Ciraan soo sharaxaynaa.
Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, Goodow.
Ha sida.
Horta Goodow, aniga waad ogtoo daaqadaha iskama yaalaa fuule ee qofkaanu saaxiibka nahay baanu imaadaa, cabaar la sheekaystaa. Nin wixiisu ay ku dhisan yihiin shalaa lagu maagayo, daraad baa qolkaa lagaa maagayo, waxaasina dhaqankayga aniga maaha. Caawa haddaad aniga qol iga soo furato, haddana habeen dambe waan kula joogaa. Markaa inaadana waxaan kuu sheegaya, qodobkaa waan ka jawaabayaa. Dadka qaba Ciro doorkii hore waxaa budhigu ahaa dhisitaankiisa saddex reer ayaa budhigu ahaa. Marka ummadda kale la iska daayo, marka reerkiisa xitaa laga yimaado, jufadiisa hoose Siciid Garxajis marka laga yimaado, Ciidag Daawud Garxajis, Habar Jeclo iyo Samaroon bay ahaayeen. Saddexdaasi maanta ma arki karaan. Waa qodob anaa kuu huba, waa xaqiiq wey, anigu nin sirdoona baana. Qodobka xiga, Siciid Garxajis reerihii ugu budhigsanaa ee muhimka ahaa ma arki karaan oo garoon cidlaabaa lagaga dhaqaaq. Dhallinyaradoodii waa wax xabsiyada ku jira, wax la daba joogo, wax waraaqa laga qoray, wax waalidkoodu damiinteen iyo wax loo hanjabayo. Bilaa camal la dhammaantood bannaankaa lagaga dhaqaaqo. Waa wax aanay geyin, xaqna u lahayn. Intii kalena xabsiyadii ku jirtaa. Waxay galabsadeen ma jiro, dad may layn, cid may aflagaadaynin. Qodob baa jira odhanaya dad baa wax aflagaadeeyey. Waa been, waa been weyn. Dadku wax way mucaaradi karaan, fikirkooda way cabiri karaan. Qof aflagaado madaxweynuhu cad sii daayo aanu aragno la xidhaa ma jiro, haba sheegin. Mucaaradda aan ku hadlayo, hadalka aan ku hadlayo, mid ka midooba qofka ugu durugsane ku hadla, taana dastuurka ayaa u baneeyey. Nimayo, markaa waxaan idiin sheegaya, iska daa Somaliland kaloo dooratee, wallaahi haddii saaka sanduuqa dhulka la dhigo, waa Rabadaani, haddii sanduuqa dhulka saaka la dhigo, codkii Muuse lagu garaacay midaan ka yarayn baa lagu garaacayaa Ciro. Waan kuu hubaa, sanad gudihii bay kusoo kala boodeen Somaliland. Qofkii jecelaya isagoo adeerku muwaadinihee ilaanba shalay Ciro waa watay, adeerkayna ma ahayn. Marka isaaqnimada laga tago de, sida kale waa adeerkaydii, laakiin marka isaaqnimada laga tagay Somalilandnimo lagu hadlayo, taadeer gacaliyo adeerkay ma ahayn, nin Somaliland u sharaxan buu hayo, waanu wadin, xaqna waa u lahaa. Sanad gudihii bay kusoo kala boodeen ummadda. Qofkii adeerku muwaadinihe isagu reer tuurta ku sidaa waa meeshiisa. Annaga beelaha Garxaajis awal dhammaantood, Samaroon, Habar Jeclo dhammaantood iyo Arab iyo Ayuub Tolje dhammaantood sharaf iyo karaamo ayay naga mudan yihiin, oo afka yaga reer aan ku aflagaadaynaa ma jiro haba yaraatee, nagamana mudnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, saaka iska daa 5 sano oo lasii sugo, saaka haddii sanduuqa dhulka la dhigo, Ciro waa laga badinaya, waan kuu hubaa. Sanad iyadoo ay doorashadii hore ka hadhay baan sii sheegay haddii sanduuqa Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, walaalayaal, aan dhameeyo.
Soo dhig, soo dhig.
Sanad iyadoo ay doorashadii 24-ka ka hadhay baan sii sheegay intaan leef soo galay iyadoo ummadduba daawanaysaan idhi haddii saaka sanduuqa dhulka la dhigo cod aan inaba caadi ahayn buu ku badinayaa Ciro. Waxaan kaloo sii sheegay xusbiga Kaahiru soo baxayo xusbiga saddexaad noqonayo. Wixiiba sidoodii bay u dhaceen. Waxaan kaloo sheegay reerka markii doorashada saa looga soo jeestay in oo aan intaasoo jeer leef soo galaa ummadduba dhegaysanaysa aan idhi reerka Subeera waleehdo burbur baa hor yaalla, wadda burburoo adag baa hor taalla. Ciise Muuse kala yaaci doono, Sacad Muuse kala yaaci doono. Maanta waa kuwa is wada caayaya, dhammaantood is wada eryanaya. Inaa u fiirsateen waruma hayo. Marka waxaan idiin sheegayaa Ciro shantiisa sano uu dhamay hadduu dhammaysto nabadqab ku dhammaysto, horta maxariga sii wad iyo dhibaatadan iyo caburintan iyo kadeedkan iyo qabta iyo xidha iyo waraaq ka qorayo waxaan sii wad uu shalay diidayay hadduu sii wado waxaan qabaa inaanu dhammaysanayn ee Somaliland ama dumayso gacantiisa ku dumayso ama dee cid ka rogta la arki doono dee kalarka soo qabato taa war dee iskar ma wadi karaysid. Waayo taalantigii madaxweynuhu wuxuu ku soo ururay xadhiggii uu shalay diidayay. Marka waxaan idiin sheegayaa qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa ka intiraafka lagu dhuumanaya baa yimi. Adeer, intiraaf ma hayno. Hal dal oo fidno ah oo dunida ka go'doonsan oo aan dal qura hoggaankiisu tegi karin ayaa yidhi waanu idin aqoonsan. Hal ujeeddo uu socdi, ujeeddo labaad uma socon. Dal iska kaa jeclaaday, kugu dakhramay, loof kugu noqday ma jiro. Muxuu u socday? Inuu markuu dagaalkaasi dagaalkana u diyaarsanaa hadda socda. Wuxuu doonayey markuu dagaalkaasi bilaabmay Xuutigu dagaalka soo galo inuu garoonka Berbera ka weeraro, Yaban ka weeraro. Haddana Xuutigii waa diyaarsan yahay. Haddii dagaalkaa Xuutiyiintu bilowdo garoonkan inay ka weeraraan bay doonayaan. Qodobkay u diyaargaroobayaan waa kaa. Cid kaloo iska kaa jeclaatay ma jirto. Qodobka xiga, intiraafkii hal dal islaan dhegale oo Hindiya ama Bakistaan joogtaa kama daba imanin, lamana hayo. Dal waliba wuxuu ka cararayaa in isaga la qaybqaybiyo hadduu Soomaaliya qaybqaybiyo. Qodobkaasuu ka cararaya. Innaguse maxaynu u taagannahay? Go'itaan. Innagu maxaynu raadinaynaa?
Soo koob, soo koob, Garaadow.
Intiraaf ayaynu weli raadinaynaa. Waa balmuudka gal walaalda, waa dhamaynayaa, waa dhamaynaya, muudka galdaan soo dhigay.
Wareedha Garaad, wax ma ku weydiin karaa? Kelmad ma ku weydiin karaa?
Waad weydiin kartaa walaale, ma dhameeya?
Ay,
Maryan, waad weydiinaysaa Maryan walaale, aan dhameeyo inta aan dhameeyo. Hal dal oo ka daba yimi ma jiro intiraafkii. Innagu se.